Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa raaligelin siiyey shirkadda Telesom oo cagafta dowladda hoose ay jartay xadhigga isgaadhsiinta Telesom. Maayarka ayaa raaligelin buuxda siiyey, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa.
Sidaynu la wada soconno, 16-kii bisha waxay shaqo weyn oo lagu dhisayey wadada maxkamadda dhinaceeda marta ay dhibaato u geysatay xadhkaha dhulka hoostiisa maraa ee shirkadda Telesom. Dowlad hoose ka ahaan waxaanu marka ugu horeysa shirkadda weyne Telesom ka raali gelinaynaa ugana ducayneynaa in iyada oo magaaladan la dhisayo khasaare kasoo gaadhay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in dhibaatada shirkadda gaadhay aanay ahayn cillad farsamo ee ay ku timi qalabka dowladda hoose oo shaqadaa dhismaheeda ku jira inay waxyeela kasoo gaadhay xadhkaha u hoos mara dhulka hoostiisa shirkadda Telesom. Saacado fara badan oo ciladii ay ku timi in dadku adeega ay isticmaalaan ayaa waxaa laga yaabaa dad fara badani inay si qaldan u turjumeen. Arrintaasi waxaan caddaynaynaa uun inay ahayd arrin ka timi qalabkeena dowladda hoose. Shacabkana waxaan u sheegaynaa uun in shirkadda dhibaatadu ku gaadhay iyada oo mid ka mida magaalooyin waddooyinka ku yaala magaaladeenna aynu dhisayno. Sidaa markay tahay, waxaynu ku khasbannahay inaynu shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinnii ah inteenuba aynu raaligelin ka siino shirkadda. Xagga sharciga markaad eegto, dhibtaa weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi. Marka kol haddaynaan khasaaraha weyn ee gaadhay wax kale ka tari karahayn, shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinniya waxa fiican inaynu shirkadda uga ducayno kana raaligelino dhibtaa ay naga soo gaadhay. Dalkan iyo magaaladaniba way dhismayaan. Marka dhismaha la wadana way dhacdaa mararka qaarkood shaqaalaha macduudaadka wada in dhibaata kasoo gaadho iyagoo shaqada ka shaqeynaya. Way dhacdaa xadhkaha leyrhka ama xadhkaha dhulka hoostiisa mara mararka qaarkood inay dhibi gaadho. Laakiin waxa weeyaan dhibaatooyinkani waxay dhacayaan iyada oo markaa aynu hayno jidkii horumarka oo aynu doonayno magaaladeena inaynu dhisano. Shacabka habeenkaa dhibta weyne ay soo gaadhay shirkadda, dad badan oo shacabka ka midi waxay u turjumayaan siyaalo qaldan. Shacabku waa inay ogaadaan in magaaladeenna oo aynu dhisanayno in khasaarahaasi uu soo gaadhay shirkadda. Shacabkuna markaasi markay taasoo kale dhacdo waa inay shirkadda berber istaagaan, waa inay u dul yeeshaan, u dulqaataan. Waxaanan ogahay shirkaddu inay dadaal badan badan ku bixisay, annaguna waxaa la yaala wixii aanu awoodnay ee taageero ah baanu siinay si shirkaddu markaasi ay u soo celiso adeegii. Kulanka aanu maanta qabanaynay wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaanu shacabka u caddayno in dhibtaasi ka timi qalabka dowladda hoose iyaga oo markaasi waddadaas dhisaya. Sidoo kalena aanu raaligelin dhammaystiran shirkadda siino, shacabkana ka raaligelino adeegaa ka maqnaa saacadaha kooban ee sababtuna ay ahayd uun iyada oo shacabka loo dhisayo magaaladoodii.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.